Xaqayga adaa qaatay.
Omar, horta ragna wax kama taqaanid, Rabbina wax kama taqaanid, reer ku qabsadana ma lihid.
Sidaasoo ay tahayna walaal waa ku cafiyey. Idaa. Haddaad rabtay in lagu barto lagu baray, haddaad rabtay inaad lacag aruursid xoogaa shilimaad heshid heshay, walaal nabadgeli.
Waali iyo mirqab mid aan kugu tilmaamana garan mayo. Saa sheegtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawad, haddaad ku cusub tahay YouTube-kayga ama channelkayga, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like, share intaba. Muuqaalku waa dhankaaga, muuqaalka inoo fogee, meelba meel wanaagsanna inoo gaadhsii. Maanta waxaan ka hadli doonaa nin isku sheegayay Omar Barbar walaalkii oo soo hadlay, dhaleecayn xoog lana u soo jeediyey Omar Barbar, kuna dhahay: waxaad tahay tuug, lacag baad si been abuur ah u urursatay, sumcadaydana hoos baad u dhigaysaa, oo intaad social media soo istaagtay baad tidhi ninkaasi waa ninkii waxa igu sameeyey. Kaleeto wuxuu idhi: annaga ayii kusoo garab qabanay ee kula soo taxaanay ee dhakhtar ku keennay ayaad naga door biday dad social media kaaga hiilinayay ama meelaha committee kaaga soo qorayay oo aan xaaladaada ogeyn ayaad naga dooratay, oo annagana waxaa nugu abaalgudayay inaad nacaydo oo social media inta soo furato na soo caydo. Bal ila daawo muuqaalkoo faahfaahsan isagoo hadlaya.
Omar, horta ragna wax kama taqaanid, rabbina wax kama taqaanid, reer ku qabsadana ma lihid. Waali iyo mirqab mid aan kugu tilmaamana garan mayo. Saa sheegtay, waddankan anaa ku keenay. Waxaan kuu keenay niyow inaan ku bilo oo boqorkaa dhigo, laakiin bisad adaa iska dhigay. Maxaa kalifay in waa ku macsalaamaynay, waa ku sharafnay, xisaabta aad sheegaysid iyo mid ka badan bu waad naga qaadatay, waan ku soo dhoweynay, bil iyo bar baan hadda ku daba taagannahay oo aanaan kaa harin oo meel walba kugula jirnaa. Maxaa keenay inaan habro basementigooda kaa soo gurno adoo ooyaya oo afar dhar oo kala duwan gashtay?
Dhanka kaleeto, Omar Barbar shalay buu soo hadlay, wuxuuna dhaleecayn xoog leh u soo jeediyey ninkan hadda aan muuqaalkiisa daawanaynay, kaasoo ku dhahay: Maxamed Cabdiqaadir oo si kasta waad tidhi, waxna waad iga qaadi kari weyday, maanta $1 oo dhexda ka dolola ma hayo ee isakaydaa cafisna waad iga tahe. Bal isagoo Omar Barbar hadlayana ila daawo oo isagana dhaleecayn xoog leh u soo jeedinaya.
Walaalkay Maxamed Cabdiqaadirow, walaal i nabadgeli. Shalay waa ku soo aaminay, walaalnimaan kugu soo aaminay, halkaan baan imid Norway, waad i dhacda, lacagtaydii baad iga dhacda, kadibna shirqool baad ii maleegteen Maxamed Cabdi.
Haddaba aan u soo noqono muuqaalkeenna. In haddaan anugu aan fikirkeyga ka hadlo, ninkan lagu sheegayo Maxamed Cabdiqaadir waa nin wax ka og arrinta Omar Barbar amba ku lug leh, sababtoo ah ninkan markuu Omar Barbar xanuunsanayay waa ninkii la joogay, haddana waa kan Omar Barbar caaya markuu soo caafimaaday oo ka soo baxay dhakhtarka.
Halkaa waxaa fadhiya Maxamed Cabdiqaadir, gudoomiyihii jaaliyadda, waa ninkii Norway i keenay, waana ninkii lifeka markii aan duubayay gacanta igu dhigay oo i qabanayay.
Bal ila daawo markuu la joogay muuqaal hore, bal ila daawo.
Halkaasna waxaa fadhiya.
Aynu soo noqona muuqaalkeenna. Adigaagan daawanayaa, bal comitiga ka dhiibo iyo fikirkaaga ka dhiibo, keebaa saxsan iyo keebaa qaldan. Dhanka kaleeta haddaanu soo noqonno, baryahanba social media waxaa la waday amba ayaamahan urur la magac baxay KDS, kaasoo dhalinta Soomaaliyeed lagu midaynayo. Balse hore waxaa loo dhahay nin hadal si u yidhi nina si u qaaday. Dhalintii Soomaaliyeed qaar baa siba u qaateen, qaar baa qabiil ahaan u qaatay, qaarna inuu dhalinta Soomaaliyeed isu keenayo aanu qabiil ahayn bay u qaateen. Bal ila daawo.
Waxaan arkaya barnaamijkii KDS oo qabiil loo bedelay. KDS wax qabiil la yidhahdo ma ahan. 30 sano baynu waxaynu ku jirnaa burbur qabiil.
Cid maanta faa'iide ka keentayna ma jirto. Qabiilku adiga waxba kuma faa'iideen, waxba kuma siinin. Anna waxba iima faa'iideen, waxbana ima siinin. War Soomaalinimo haddaan idhi iyo kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed haddaan idhi, ma khaldani. Haddii aad intaa diidaysaan oo aad qabiil ka dhigteen oo aad dhan kale ii xigsateen, waayahay, idinku wax keena, aan idinkula shaqeeyo, looga soo samaysta, aan soo saarto, diyaar baan idin ahay. Laba mid soo doorta: qaraxii maanta ka dhacay Xamar ee dhallinyartu ku baaba'day iyo siyaasadda maanta taagan iyo tii hore isbarbardhig, yaa kuu muhiimsan? Annaga badbaadinta dhallinyarta Soomaaliyeed uun baynu ka doodaynaa. Meel kasta ay dhallinyarada joogaanna way ka midaysannahay. Ha moodinina inay Puntland ama Soomaaliyada kale keliya ay tahay. Meel kasta oo dhallinyar Soomaaliyeed joogto waa laga midaysan yahay barnaamijkan. Qabiilka inaga daaya. Waxaa jiri doona live, livekaas uu qof kasta fikraddiisa uga hadli doono. Dad badan baana lagu
Aynu soo noqona muuqaalkeenna. In hortii dadku waa kala fikir, balse laakiin anugu haddaan fikirkay ka dhiibto, ururkani waa urur dhalinta Soomaaliyeed u fiican. Adigaagan daawanaya, maxaad ku cabiri lahayd ururkan? Ma urur ummadda Soomaaliyeed ama dhalinta Soomaaliyeed u fiicanbaa, mise waa urur qabyaaladeed? Adigaagan daawanaya, comitigan uga cabir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-na waan ku cusbahay, insha Allah waxaan rajaynaya inay soo dhaweyn doontaan, ina dhiirigelin doontaan insha Allah. Assalaamu calaykum.